Maxaynu u weynay bulshada? Waxa weeyaan xufaadani markay soo baxaan iyo dadkan diinta aqoon u lihi, maxay hoggaanka bulshada uga mid noqon waayeen? Miyaan ahayn su-aalaynu isweydiinno? Maxaynu u weynay xafiisyada markaynu tagno xufaad booliisa oo gadhkii sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee la baxday, oo waxa weeyaan saldhigyada joogta, oo dembi baadhayaala, oo kuwii ugu xaqa badnaaya? Maxaynu u weynay xufaadan 30-ka sannadood aynu soo saaranno ee aynu ku dadaalanno? Maxaynu u weynay inay garsoorka iyo maxkamadaha fadhiistaan? Maxaynu u weynay inay ciidamada milatariga iyo jananada iyo kornaylada iyo saraakiisha ciidanka ay ka mid noqdaan? Maxaynu u weynay inay noqdaan hogaamiyeyaasha, wasiirada, madaxweynaha dalka xukumaya inay noqdaan? Maxaynu u weynay? Wa su-aashaa bal waynu isweydiinanaa. Meel alla meel ay dadkaasi ku dambaynayaan. Dadkan waxaad arkaysaa oo maanta aynu ka dheregsannahay waddankeenna iyadoo laysku haysto lambar 21 iyo lambar 14. Bal aad iila dhuuxa, mee dadkii aqoonta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadihii aynu soo saaranay 30-ka sannadood een mar walba xafladooda ka qaybgelayey ee aynu lahayn waxaynu ku maamuusanaa kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka. Intaan su-aashaan idin weydiinayaa, bulshadaa maxaa loo waayey? Ma tahay inaynu isweydiinna mise maaha? Sax walaala? Waxaan kelmaddayda ku soo koobaya insha Allahu tacaala, diintu waa barasho, qodobka koowaad. Laba, waa ku dhaqan, waa fidin iyo gaadhsiin dadka aan aqoonta u lahayn. Ilaa inta aynu diinta aynu barannay aynu ku dhaqmayno ee ay xafiisyadeenna gelayso, ee ilaa heer madaxweyne ilaa heer halka ugu hooseeya dadka Qur'aanka bartay aynu ishormarinayno ee iyaga lagu tixgelinayo ee aanay bulshada ka noqonayn waxa weeyaan qaybaha ugu hooseeya. Ilaa intaynu halkaa gaadhana kabteen ma yeelaso, kabteen yeelmi mayso. Waxaynu isku curunsanalaa iminka xarafka la idhaa 6 amba 9. Halka haddaan iminka saa ugu soo qoro oon xaggaa u soo jeediyo, 9 buu aniga iu tilmaamaya maaha? Ninka xaggaa ka joogana muxuu tilmaamayaa? 6 buu tilmaamayaa. Dabeedna xarafkani waa 6 iyo maanta o dhan waxaan isku haysananaa ma waa sagaalada aan arkaya. Kaasina wuxuu odhanaya dee me waa 6 oo aan arkaya. Marka walaalayaal, Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa kuwa diintooda barta oo ku dhaqma oo Ilaahay subxana wa taala ku nooleeyo, uu Ilaahay ku dilo, uu ku soo saaray inuu Ilaahay inaga dhigo, inaga diinteenna inaga dhigo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa. Madaxda ina xukumaysa ee talada inoo haysana kuwa diinta aqoon u leh inay noqdaan baynu Ilaahay weydiisanaynaa. Innaguna talagelkeeda iyo aynu yeelanno haddii Alla guli dadaalkeeda iyo dareenkeeda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay adeerkan Sheekh Xasan. Ilaahay subxaana wa tacaala cimriga Allah u barakeeyo, caqligana Allah.